Fadhiga nabadeed oo lagu heshiisiinayay laba beelood oo maalmo ka hor diriir ku dhex martay deegaanka Qalanqale ayaa ka dhacay deegaanka Xananbuure, waxaana soo qabanqaabiyey Wasaaradda Arrimaha Gudaha Federaalka iyo dib u heshiisiinta dowlad goboleedka Galmudug, maamulka caasimadda Dhuusamareeb iyo maamulka Cadaado. Waxaana kasoo qayb galay xildhibaana ka tirsan dowladda Soomaaliya, wasiiro iyo xildhibaana ka socday maamulka Galmudug, guddoomiyaasha degmooyinka Dhuusamareeb iyo Cadaado, saraakiisha ciidanka qalabka sida, odayaasha dhaqanka ee labadii beelood diriirtu dhex martay. Ujeedka gogasha nabadeed ayaa ahay soo afjaridda shaqaqooyinkii ka dhacay deegaanka Qalanqale maalmo ka hor, sidii xal waara looga gaari lahay beelaha walaalaha ahaana nabad waarta loo dhex dhigi lahay. Shirkan lagu kulansiinayo odayaasha dhaqanka labada dhinac ayaa waxaa garwadaan ka ahay wasiirka arrimaha gudaha ee dib u heshiisiinta dowlad goboleedka Galmudug, maamulada Cadaado iyo Dhuusamareeb iyo xildhibaana ka tirsan baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug. Gudoomiyaha degmada Dhuusamareeb ahna duqa caasimada dowlad goboleedka Galmudug, Macalin Cabdiraxmaan Cali Maxamed Geedo Qorow, iyo gudoomiyaha degmada Cadaado Cabdiraxmaan Xuseen Tootoole oo ugu horreyntii munaasabada daha furay ayaa odayaasha dhaqanka labada dhinac ku booriyey inay qaataan nabadda, islamarkaasina xal waara ka gaaraan diriirtani dhex.
Bishaan 5-teedii deegaanka Qalanqale oo runtii sababtay dhimasho iyo dhaawac iyo barakac dad deegaankaas deganaa oo walaala oo derisa oo wax walbaba yahay ahay ay meeshaas ku dhibaatoobeen. Arrintaas ayaa la iskaga yimid. Arrintaas ayaa waxaa la rabaa in xal laga gaaro. Shirku sidaasuu horta ajandihiisa uu ku furan yahay, maantaan la iskugu yimid. Waxaan rabaa dhowr qodob inaan halkan ka iraahdo. Qodobka koowaad, shiikha waana wacdiyey, Ilaahay khayr weyn ha siiyo. Wuxuu ka hadlay waxyaabo runtii aad iyo aad quluubta bini aadamka u taabanayay oo ku saabsanay maaragtay islaaxa iyo taqwada. Xoogaa wuxuu ku soo dabamariyey odayaashii meesha isugu yimid oo reerka rabay inay maaragtay isu soo jiidaan oo nabadda ka shaqeynayay, in ayagu laftirkooda xoogaa ay isdhahaan, war haddanimada waxaa ka shaqeynaya ilaa waagii meel balaayada u socotaan. Waxaan rabaa arrintaas inaan adeeraduna wuxuu yidhi ilaa ma la geliyey. Horta nabadoonnada keliya ma ahan, xadiisku wuxuu quseeyaa cid kasta ee arrimaha caamka ka shaqeyda: madaxweynaha, qudaadda, guddoomiyayaalka, wasiirada, cid walba ee arrimaha caamka ka shaqeyda. Hadday cadaalad ku shaqeydo oo sida Ilaahay kitaabkiisu ou ogol yahay ay ku wado, Ilaahay carshigiisa la harinaya. Toddobada Ilaahay carshigiisa ou hariyo, sabcatun yudiluhum Allahu yowma laa dilla ilaa dilluhu, toddoba Ilaahay baa carshigiisa hariya maalin aan hooska Ilaahay maan hoos kale uusan jirin. Labarkoo waxaa ka ah imaamka caadilka ah. Imaamka caadilkaa waxa ka farac ah oo macnaha ka hooseeya oo uu asaga nawaabtiisa, guddoomiyayaalka iyo qudaadda iyo dadka odayaasha, qof walba oo xukunka ummadda dhexdeeda ka shaqeynaya, hadduu cadaalad ka shaqeeyo, toddobada Ilaahay carshigiisa haraha uu ka mid yahay.
Cid kastoo kasoo qayb gashay, cid kastoo soo abaabushan, waan uga mahad celinaynaa. Dee wixii wacdi ahaa horay ayaa sheikhu u sheegay, wixii dardaaran ahaana guddoomiye iga horreeya sheegay. Kaliya waxaan ku darayaa dadka walaalaha oo isku yimid intii un baan ku naqdiyeynayaa. Cid kasta oo timid meeshaan inay dee ka hadashay u timid, laba qabiil baa iskugu yimid. Nabadoonadana waa naqaano, nin walba waxna waa loo soo dhigaya, waxna waa loo soo sheegaya, waxaa leeyahay saas usoo dheh, saas usoo dheh, saas usoo dheh. Waxaan rabnaa horta ninbaa yidhi ale war dhiig iga keeni maayo. Haddii warka la adkeeyo oo la xumeeyo, qofka kale dhiig ka keeni maayo. Mar hadduusan dhiig keenayn, marka waxaan leenahay in hay'ad wanaagga iyo jileeca iyo naxariista iyo aan laga tegin walaaltinimada. Waxaan kaloo dadka xusuusinaya, intiinaan iyo inta deegaankan degan, markaad dhalateen waa wada deganaydeen, markaad dhimanayseen ilmihiinuna waa wada deganaanaya. Ee qof inta ciidan loo duubo qof gooniga ka raraya ama qof gooniga soo dejinaya ma jiro. Marka inaan waxba la kala dhiman oon la islaynin oo caqligu shaqeeyo oo walaaltinimada shaqeyso oo deegaanku shaqeeyo ayaa u muhiim ah.
Shirka nabadeed ee maanta laga furay deegaanka Xananbuure ee labada dhinac ayaan heshiis rasmi ah laga gaarin, balse waxaa lagu wargeliyey labada dhinac inay iska soo xulaan 30 xubnood oo maalinta Arbacada gaara deegaanka shaqaqadu ka dhacday si ay dheendheen ugu sameeyaan. Weliid Macalin Xasan, raadiyaha telefishinka Dalsan, Dhuusamareeb.